Jileecaasna saasna kuugu marsamaa. Waa soo qooyay wejiga, marka waa soo dhaqa hadaaye intaan wax duuduuwaaye oo isdiyaarinaye ayuu, maxaa la dhahaa, iga qalalay. Soo marka halcamo markuu qofka wax duubaayo oo garabsaar wato, sidoo hore wax uma marsan karo, laakiin igu qaata qabowga uu yahay, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay asxaabteeda dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa meel walba aad joogtaan. Sida wanaagsan aad ila socotaanne waa idinkaga mahad celinaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel walba aad ku sugan tahaan. Soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hadday tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato YouTube channelkeena, subscribe noo saar adigoo mahadsan, waana kaaga mahad celineynaa. Hadday tahay dadkii tiimkii oo Shukri Masala oo hore noola joogayn, waxaan leeyahay like saar insha Allah, share garey, asxaabtaada kale la wadaag. Okay, videogeena maanta wuxuu ku quseeyaa, asxaabteeda qaaliga, weli indhaha way xanuunayaan, laakiin hadda way ii fiican yihiin, sida hore ma aha, way ii fiican yihiin, laakiin weli way xanuunayaan still. 3 bil daawo waa dhameeyaa ku dhah, dan waa liigu soo celiyay hadda daraad. Marka marmar anuu daawada isticmaalaya ee indhaha reaction bixinayaan uu yiri dhakhtarka, wax markaa aragto ayaa waxaa ku tahay allergic ku tahay. Marka ma garan karo wixiina waxay yihiin. Meeqa waxaan arkaa maalintii, meeqa waxaan arki karaa maalintii, wax badana arki karaa, laakiin ma ogaan kari wixii i dhibaayo. Alxamdulilah, ka daranaa owdan marka ama daboolan, wax ka daranaa jiro. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo kala qaado. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhibanna waxaan leeyahay Ilaahay dhibka ha ka qaado. Marka barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cream oon inaba caadi ahayn ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Kareemkaasoo dadka magaalada jooga dhan dacwadooda ay noqoto kareemadii dhan in lasoo wada bedelay ama lasoo qaribay. Soo marka maadaama anigana ay aada iigu kalsoon yihiin dadka, mar walbana waxaan jeclahay wax wanaagsan inaan usoo bandhigo. Ugu horeyn, meel walba aad iga daawanayso waad soo dirsan kartaa, waana lagu soo dhiibaa. Number one. Number two, team Shukri Masala oo waxaan leeyahay igu xiran, waxaan leeyahay soo dhawaada iyagana meel walba aad joogtaan. Waxaa idiin keenay cream aan inaba caadi ahayn, creamkaas oo ah ku siinaya whitening, iftiin, maxaa la dhahaa, waxba ha iskaga darin. Wax markaa ku qasto wixii waxay kaa noqonayaan chemical, adaa isqaribte. Laakiin haddaa rabto adiga ajooska adaa iska leh, waa ku darsan kartaa. Soo markaa wixii wax ku darto chemical noqonayaan, adaa isqaribaayo. Ani ma jecli, mana ila wanaagsano. Dadkana waan ka, maxaa la dhahaa, waan ka waaniya. Asagaa qurux iyo kaala arag kuugu filanba oo kal ilaabkaa dhigaayaba, catuuti qurux waxaan ku dhahay, maasha Allah. Yaa war idinkugu daalinino, xayeysiintiisa aa idinka badinine, yaa soo socda. Soo marka creamkaas waxaa waaye waxyaabo badan ayuu kaa caawinaya. Markuu ugu horeyso horta wejiga waa nadiifinay. Hadda markaa marsanayo wejiga waa soo dhaqday, laakiin wuu iga qalalo, waa qoynaya. Wejigaaga waa dhaqaysaa, isagoo qoyanna waa marsanaysaa. Waxaad sameynaysaa intaada seexanin ka hor ayaad marsanaysaa, waa ku seexan kartaa, wax infecti ma lahan. Waa ila fahanteen oo maleyna. Okay, maalintii marka habeenkii inta ku seexato iska dhaqdo, sunscreen yaraa ku jiro, maalintii qoraxda waxba kaama dhibeyso, jawi deganaa iska galaysaa, laakiin habeenkii aad marsanay. Marka sidaad asaga waxtarkiisa aad u ogaato, waa inaad daily habeen kasto aad marsataa. Uma baahanaysid inaad bomaato iyo wax inaad isku qasqasta iyo uma baahanaysid abadan. Waxaa idiin sheego waa gelan yihiin, waa fahanteen soo maha? Waxaa idiin sheegayo waa wax sax ah. Kareemkii aad ogeedeen oo Golden Bright ahaa intaa soo saari doonaa. Dadka si uga duceeyeen ama inta dadoo waxaan ku dhaa maasha Allah kasoo mahad celinayso adduunka dacaladiisa, dal iyo dibad, ma malayn kartiin. Sidaasoo kale an waxaan jeclaa mar walbaba inaan idiin soo bandhigo wax wanaagsan ama waxaad mar walbaba aad ile laba gooro wixii suuqa tegaysaa lacagaa kasoo bixinaysaa. At least maadaamaad suuqa tegaysid, wixii lacag aa kasoo bixinaysid, waxaad soo gadataa waxaad og tahay oo fiican oo quality leh, kulana shaqeynayo.
Maahane haddaa iska soo gadato wax, maxaa la dhahaa, aan waxba kuu taraynin, aan lacagtaada ku khasaariso, guriga markaad geyso wejiga aan waxba kuu caawinin, waa dhibaato. Horta kareemkan laba qof buu u fiican yahay. Horta meel walba oo madow iyo ama haaro ama nabraha spotlesska iyo madowga uu ku reebtay meeluu kaa saaraya. Waa fahanteena u maleynaa. Marka kareem aada u fiican waaye. Haddii wejigaaga uu madmadow iyo iska leeyahay, waa marsanaysaa. Haddii dadka nabraha ku madoobaada aad tahay, waa marsanaysaa. Haddii dadka haaraha qabo oo madowga ku jiro, asaga la dagaalankiis waxaa waaye madowga wejiga ayuu ku harharo iyo dhibaatooyinka wejiga iyo ayuu la dagaalamaya. Marka haddaa inaa isqurxiso rabta, marka waa isku qurxin kartaa, inaba caadi ma ah, waa hee isku qurxin kartaa. Marka soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Hal midaan rabaa inaan idinka codsado: marka aad marsanaysaan wejiga, waa inaad nadiifisaan wejiga oo nadiif ah oo qoyan haddane. Waa fahanteen soo maa? Wejigu nadiif ah oo qoyanaa marsanaysaan. Waa fahanteen soo maa? Okay, markaa marsato, marka waad ku seexan kartaa. Waxba, wax walba waa ku qoran yihiin, adaa iska aqrinayo. Wax hadda ani aan idiin sheegayo oo dhan waa wax meesha ku qoran, ma fahanteen? Laakiin waxaa rabaa inaan idiin sharaxo oo idiin kala dhigdhiga dee baxasha. Waa fahanteen soo maa? Marka iskala kiciya, asxaabteeda, kor isku soo qaada. Kareemkii Golden Bright, qofka aan aqoonin ama aan hore ula soconin oo haddale maqalkiisa ay ugu horeysane, intaan soo saarayaa Golden Bright. Marka asagane waa kareem aan ina caadihin. Labadaas cream midkii aa hesho, waxaan ku dhawaa kasoo duceynaysaa. Warcad ma tahay? Soo markaad kareemkaan idiin wado waa kana, sidaas uu egyahay, saasuu kuusoo bedelayaa tartiib tartiib. Orod ma jiro. Wax walba u baahantaa meeshaasay kuugu qoran yihiin, meeshaasay kuugu qoran yihiin. Waa aqrisanaysaa, intan waa aqrisanaysaa, wax dhiba ma lahan, ma fahanteen? Soo marka waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Marka asxaabteeda qaaliga, saa idin sheegay, warqadaa ku dhex jirta kareemkii. Warqadaas taasa. Okay, kareemkan waa kaasaa. Haddaan marka idiinsii kala bixiyo, kareemka waa kanaa, sidaas uu egyahay. Kareem aada u jilicsan waay, majeedin suu u jilicsan, majeedin? Wejiga qoyanaa ku marsan kartaa. Kareemada oo adeega maaha, asxaabey. Ani waxaa idiin sheegaya waa wax cad, majeedin? Ha lagu soo yaaco. So waxba lagama qaban karo, maasha Allah, inaba caadi maaha. Marka kareenkan haddii xataa aad dareento ama dadka oo qayirmay oo ama qoraxda ku qayirmay ama uurka leh, qofka markuu uurka leeyahay uu qayirmo oo, maxaa la dhahaa, laba gibil karo oo madowsa lahayn uu karo, markuu dhalo wuu iska marsan karaa, waxba dhiba ma lahan. Maxaa kuu soo haray? Dadka kareemada noocan marsan jireen oo ku gaduudan jireenne oo saas u jilacsan, ma ku gaduudanaysid, waa marsan kartaa. Warcad ma tahay? Haddii aad sensitive tahay, caraftiisa ma lahan caraf, ma fahanteen? Marka aniga hal xab waa idin fura, hal xaboo furan aan dukaanka dhigaa. Markaad timaadid iska arag. Warcad ma tahay? Iska hee arag, soo furanaan dhigaa. Sababtaa u dhigayana waxay tahay inaad aragtaan waxa aa idiin sheegayo. Warcad ma tahay? Qaybteyda sharjo hal xabaa dhigaa, qaybta sabamoolne hal xabaan dhigaa oo furan. Waa fahanteen soo maaha? Haddii kareemadan oo dhan dadka marsan jira aad tahay oo micnaha aad ku gaduudan jirtay, kan ma ku gaduudanaysa, because aad buu soft u yahay, smooth waa. Saa idiin sheega, waa kaasaa, waaba ujeediinba gudihiisa. Ani wax la qariyaba ma aqaano, ma fahanteen? Waa kaasaa, saasuu jileecu yahay gudihiisiba. Marka umaba baahan inaad wax isku qasqasto oo chemical ah ku samaysato, laakiin haddaa rabto oo adiga oo jooskaaga uu yahay, waa ku darsan kartaa. Kareemooyinka kale hadday ku dhibeenne, waxaan ku dhaha kan waa ka duceynaysaa. Warcad ma tahay? Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii qayran inaad qayiran tahay aad dareemaysid oo rabtid inaad isnadiifiso, waa marsan kartaa. Madmadow hadduu kugu jiro, waa marsan kartaa. Qof waliba way marsan kartaa kareemkan, qof kasta way marsan kartaa. Sunscreen ku jiro, sidaa hore idinkugu sheegay, kuma gaduudanaysiin, because ani wixii meeshaan ku qoran unbaa idin sheegay. Waxa idiin sheegay waa wixii meeshaan ku qoran. Sunscreen uu leeyahay creamkan, aad buu u fiican yahay.
Intii uusan aan la keenin ka hor ani waan tijaabiyey, kadib leen dhahay halee keeno. Warcad ma tahay? Marka hore waa tijaabiyey. Hadda been idiinma sheegaye, customerkeyga qof kamida videogan wuu daawan doonaa. Shalay iyo daraad iyo alaabaan dejinaya, waa idiin soo duubay, waa idiin soo duubay, waana idiin soo gelinaya. Markaan dejinaya alaabo yaryar oo sambalaha box ku xirxirnaayeen oo DHL lagu keenay. Sababteeta waxaa waaye, intaanan dalbin, orderka dhiibin, waxaan rabaa inaan ogaado waxtarkooda. Marka qofba siyuu u shaqeeyaa. Ani waxaan u shaqeeyaa inaan customerkeyga ilaaliyo, ma fahanteen? Dadkii anoo wax walba siin karo ayaan marmarka qaar ciiriyaa ama aan u diidaa. Wayna i garanayaan, commentiga kusoo qora. Wax maanta aniga aan isku ammaanayo ma aha. Mar walbana waa idiin sheegaa, ani daacadnimadaasa iga badan. Waxa ana cuni rabo oo afkeyga geli rabo oo irsaaqadu Ilaahay ii qoray, qof kale ma cunayso. Marka waay aan ummadda u dhibaateena? Waa qalad. Ummadda waxaa la rabaa inaan aniga caawiyo, maadaama wixii aniga uga roono ku dhex jiro. Dadkan waa shacab, ma fahamta? Waxbay gadanayaan. So at least maadaama aniga ku dhex jiro, waxaan leega rabaa mas-uuliyadda iga saaran xitaa inaan wax iibiyo keliya maahane, waa inaan wixii wanaagsan aan u ifiyaa. Soo marka soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Qof maanta iyo shalay yimid oo wax intay keensato iska xayeesii ma aha. Aniga 14kii iyo 15, 16, 17 intaasba YouTube-ka markaan soo galaya waa ku shaqaysanaya. Gurigayga dadka iigu imaan jireen, cabaayadaha iyo isku daysida maanta aan gadaayo gurigayga iiga soo doonan jireen, decorationada lagu sharaxo armaajooyinka ama qadadoo kale lagu sharaxo gurigayga iiga soo doonan jireen. Videoga dib u raaca. Maxaa la dhahaa, bustayaasha oo sariiraha lagu goglo guriga iiga soo doonan jireen, go-yaha guriga iiga soo doonan jireen, kabayaasha guriga iiga soo doonan jireen, kareemooyinka guriga iiga soo doonan jireen. Intaas anigoo micnahaba dukaanba lahayn, waa 16kii 17kiiba ha ugu badnaatee, ilaa abtino. Marka anoo dukaaman leh, dadka aad bay iigu xiran yihiin. Dad qaar waxaa jiro markaa caawiyo oo la dhaho, "Hiblaayo, maxaa kugu dhacay wejigaaga? Maalmahan waa fiican yihi, maxaa samaysay?" Wuxuu le, "Orod Shukur Masalo u tag, hadday maqan tahayna iska soo noqo." Waa caadadooda. Wallahi inaan been idiin sheegin, qof islaama ahayn. Qofku uu imaanaya ile waa lasoo diray, waxaa la yidhi, "Shukri le u tag, hadday maqan tahayna iska soo noqo," Allah. Marka qofkii uu imaanaa, markuu yimaado hadduu iwaayo, uu iska laabanaa. Ilmihii waxay leeyihin, "Hooyo, qof maantana adaa lagu raadinayaaye, dadka day imaadaan waa iska noqonayaane, see wax wada hooyo, ma iska imaadid?" Marka alcamuum waxaa waaye, sababta ay ii raadinayaan waxay tahay inaan aniga lacag fiirinayninoo aan fiirinayo qofkaas wanaagiis, because qofkaas marka aniga wanaajiyo oon si daacad aan u wanaajiyo, beri waxaaba iga badanbo inta kasta mar uu qofkaas ii keenayaba iga badanbo. So marka anoo heli karo si xalaal inaan wax ku cuno, inaan laablaab ku raadiyo iyo qofkan maantuu kuu yimid ee lacagta ka reeb iyo waxyaabaha ka jira jilciso iyo adduunyada laysku qasooyo meelaha ogahay iyo newleedka iyo balaayada laysku qaribaayo iyo no, Shukri maaha qofkaas, Shukri ma aha. Aniga haddaba taas idiin sheego, waxaa idin dhawaa keligiis marsada. Haddaa wax ku darseys adaa jooska iskale, aniga shaqo kuma lihi, laakiin keligiisaaba kaa badanba. Maxaa wax ugu daree? Keligiis aaba kaa badanba, waqti sii bis. Soo halkan xaba markaa dhammaysato, isbedelka aad dareento waa mid lagu weydiinayo oo lagu dhahayo, "Maxaa marsataa maalmahan?" Waa xaqiiq anaa kuu haayo, ma fahantay? Soo markuu qofka allergic yahay marka, ama uu xasaasiyin leeyahay, ama uu allergic yahay, ama uu sensitive yahay, waa inuu aniga isugaa aan fiiriyaa wejigiisa sidii aan u siiyo wixii markaas munaasibka ah. Laakiin dadka caadiga ah oo mar walba kareemadan qaadan jira oo customerka noo ah, kareem fiicana idiin keenay, ka faa'iidaysta insha Allah. Waa idiin soo gudbiyey, walaalahayga qaaligaa. Videogana waa igu dheeraaday, 13 daqiiquu marayaa. Waxaan kaloo rabaa video kale idiin duubay, dadkii asxaabta oo barida iga sugaayeen, video idiin duubay. Kareemkan waxaan rabaa inaan marsado iyo kaadiya. Waxaan sameynaysaa kareemka deh, saasuu u jilacsan yahay, jileecaasna saasna kuugu marsamaa. Waa soo qooyay wejiga, marka waa soo dhaqa hadaaye intaan wax duuduuwaaye oo isdiyaarinaye ayuu, maxaa la dhahaa, iga qalalay. Soo marka alcamo markuu qofka wax duubaayo oo garabsaar wato, siduu hore wax uma marsan karo, laakiin igu qaata qabowga uu yahay, maasha Allah. Sidaasaa u marsanaysaa sharaftaas iyo bartaas. Wejiga markaa marinaysid kareemka, Isgaargaarsii, meelna ha u badinin, meelna ha ku yareenin. Hal size u marso. Wejigaa markuu qoyan yahayne kareemka dhan wuu ku gaaraa. Meeshan waxaa ku qoran inaad meel walba madow ku qabto aa marsan karto, lugaha, gacmaha, jirka, faraha, meel kasta iska marin kartid. Midda kale waxaa ku qoran ilaa qoorta soo gaarsii. Soo hadda aniga waxbaa duubayaa, ma marin karo. Markii aan dhamaystaan marina qoorta, macnaha waa qoynaysaa. Markaa qoyso, kareemkaa soo qaadi, waa marinay, because qoortaadii wejigaaga si qurux badan buu wuxuu u noqonayaa hal kalar oo inaba caadi ahayn. Marka asxaabteed qaaliga, waa kaasaa kareemkii, saasuu u jilacsan yahay yaa. Marka ka faa'iideysta insha Allah. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaa idin tusi rabaa ii kaadiya. Waxaa kaleeto idin diyaariyey baridii, waa kaasaa oo la wada sugaaye. Waa baridii idaha, waa taasaa. Ani laba sticker qabaa, laba noocan qabaa, waa kaasaa. Okay, videoyadeeda dib hore u raaca. Aniga labadaasaa qabaa, labadaas stickeraa qabaa, labadaas design, waa kaasaa. Qof walba midkuu garanayo qaataa, ilaa ay dibadda ilaa meel walbaa u diraa. Waa fahanteen soo maaha? Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa baridii hadda diyaar waaye, baridii hadda diyaar waaye. Inkastoo walaahi la waayey muddadan dambe oo wax walba iska qaali noqdeen, laakiin ugu dambeyntii waa diyaariyey. Waa kaasaa baridii diyaar waaye. So marka meel walbaa joogta hadda waxaa waaye available, waa soo dirsan kartaa, waa laguu soo dhiibayaa, don't worry. Bari saafi ah markaa jarjaraaye. Aniga wax la laablaabo hora idinkugu sheega maba aqaanabo. Waxa aan shiilaay ani xalaalan ka quudanaa. Intasaaba Ilaahay ii barakeena, wuxuu Ilaahay igu bulaalinaya waa daacadnimadeeda abaayo. Misfahne, misfahne, ya ifahan waxaan ka hadlaayo. So marka dadka oo mashquulka badan la waaya, dadka oo hadalkaas ku socdo. Okay, marka markaan jarjaraay, markaan shiilaay, kulli intaba waa idin duubay, ma fahanteen? Waan inii soo gelinaa. That's why hadda videoga maadaama uu iga soo horbaxaayo aan iyadoo diyaarsan idin tusaaya. Videoga kale anoo jarjaraayo, anoo shiilaayo, anoo kulli everything waa idin duubay, because waxaa waaye haddii aad iska wax nadiifa aad rabto, waa inaad u rafaadaa, waa inaad u rafaadaa oo waqti gelisaa. Guriga walaa maalinta la shiidaayo cunto dhan qof cunaysa mala, shiirkeeda nibca, been ma idiin sheegayo. So marka saasay tahayna waxaa lagu dhibto waxaa loo yiri laguma dheefsado. Warcad ma tahay? Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.